Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalo, insha Allah waxaan u imi maamadii ugu horreysay. Waa maamadan aad arkayso, hooyadan da'da ah ee aad arkayso ee xanuunsanaysa. Way xanuunsanaysaa hooyadan, waxay ku jirtaa gurigan meeshan aad arkayso ayay ku jirtaa. Ilaa iyo waad aragtaa insha Allahu tacaala meesha ay joogto. Marka insha Allahu tacaala lacagtii u horreysay waxaan guddoonsiinayaa hooyadan. Lacagtanna waxaa la soo baxay walaal muxsina, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal mariyo. Dhowr qoys ayuu lacag u soo diray. Insha Allahu tacaala maamadaa ugu horeysa oo aynu guddoonsiinaynaa lacagta haddii Ilaahay idmo. Halkan waa $200, $200. Labadaa boqol maamada ayaan guddoonsiin doonaa. Waxaanu leenahay maamada Allaha kuu barakeeyo. Inankaa la soo baxay, wiilkaa la soo baxayna, Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskiisa Allaha ugu dhowro, naftiisa Ilaahay ha ugu xifdiyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Adduunyada korkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa bedel khayr qaba oo ka barako badan, Allah subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ha u soo geliyo. Haddana waxaan guddoonsiin doonaa waa qoyskii ugu horreeyey maamada aan guddoonsiin doono 200 ee dollar. Waa tan hooyo, inan Soomaaliyeed ayaa kuu soo diray lacagtan. Inankaa Soomaaliyeed wax kale kaama rabo, duco ayuu kaa rabaa inaad qalbiga uga ducayso.
Goor walba waan u ducayn intaan noolahay.
Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskiisa ha ugu xifdiyo, naftiisa Allah ha ugu xifdiyo, aakhiradiisa iyo qabrigiisa Allah ha ugu xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha u saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah kiliibada khayriga ah u sheergareeya dadka tabaaleysan. Baaraka Allah.